Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka bilowday buufinta ayaxa oo muddooyinka u dambeeyey ku habsaday beeraha iyo deegaanada gobolka Togdheer. Waxaana maanta si rasmi u soo gaadhay lix gaadhi oo wasaaraddu ugu tala gashay inay buufiso magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, iyo sidoo kale madaxa kooxdan buufinaysa ayaxani ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalka ay wasaaradda beeruhu ugu jirto inay la dagaalanto islamarkaana ay dalka ka cidhib tirto ayaxani ku habsaday beeraha gobolka Togdheer.
Waxaa inoo yimi lixdii baabuur ee ayaxa buufintiisa, taasoo baahi badan beereed gobolka u qabtay. Ayaxaasoo cunay beerihii wax lagu beerayay, hadday tahay beerbiyoodii, hadday tahay rooflatadii iyo daaqeenkiiba, oo ilaa hawd aynu isla ognahay iyo dhulka oo dhan. Marka runtii waa ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed. Maanta bishu tahay 29-kan ay howlgelayaan. Muddadana marka hore 5 cishaa la qorsheeyey, laakiin xalay wasiirka waa sheegay, waxaani dhowr iyo toban cisha ugu yaraan qaadanaysaa, waa laynoo kordhin doonaa. Berritana labadii diyaaro wasiirku la socdu keenaya airboortka Burco howlgeli doona. Beeraheedana waxaanu ugu baaqaynaa leenahay maanta shaqadii bilaabantay, alla soo sheega ayaxa, alloo diyaargaroobo. Markaa guddoomiye, waan kugu soo dhoweynayaa maadaama aad degmada guddoomiyaheedii tay.
Halkan dabadeeda waxaa taagan tiim aad iyo aad u carbisan oo sida ayaxa loo kontaroolo heer sare ku ah. Waxaananu ka jawaabtay, wasaaraddu ka jawaabtay, wasiirku nagu soo amray qayladhaantii ka timi gobolka Togdheer. Annaga oo galbeedkana in badan ka soo shaqaynay, iminkana Togdheer iyo berigeeda ayaanu ka shaqayn doonaa haddii Alla yidhaa. Ayaxu waa aafo qaran, waa aafo qaran, waayo dhibaatooyin badanna wuu dhigay oo beeraleyda iyo daaqsinkaba wuu gaadhsiiyey. Aafadaasina mid inaga nagu kooban oo qura maha, for the East Africa oo countrieska ayay ku saamaysay.
Maayarka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa iyaguna wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto inay ayaxa ka buufiso beeraha oo uu saameyn weyn ku yeeshay waxsoo saarkii beeraha ee gobolka Togdheer. Waxaanay si gaara ugu bogaadiyey wasiirka beeraha Axmed Mu'min Seed oo kaalin weyn ka qaatay buufinta iyo la dagaalanka ayaxa.
Gaadiidkii iyo mishiinadii loogu talagalay la dagaalanka ayaxan aafeeyey beerihii iyo daaqii labadaba aafeeyey, si weyn weyn buu gobolka oo dhan maaragtay xayawaankaasi ugu fiday, ka duulaya iyo ka soconaya iyo ka boodboodaya intaba waxaad moodaa inay aad iyo aad u fara badan yihiin. Axmed Muumin Seedna in badan baan idaacadaha ka sheegnay wasiirka waa wasiir hawshiisa aad iyo aad ay noo anfacday haddii aan nahay gobolkan Togdheer. Waxaanu leenahay isagana wasiir, Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada wanaagsan ee daacadnimada ku jirto ee kartida leh ee aad hayso, ee gobolka u hayso, ee aad qaranka u hayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu garab galo. Horena waa kuugu ammaanay, maantana waa kuugu ammaanayna. Wuxuu xaq u leeyahay qofka mas-uulka ahi inuu shaqadiisa fahmo oo garto in loogu mahad celiyo iyo in maaragtay lagu ammaano, intaba xaq buu leeyahay. Wasiir, waad naga mutaysatay inaanu maaragtay shaqadaada wanaaggeeda aanu sheegno, halkii maaragtay aan dhaliilun sheegi lahayn ama dadku iminka ay u barteen inaanay qofka wanaaggiisa sheegin ee dhaliishiisu had iyo jeer ay ka shaqeeyaan. Annagu waxa aanu wasiir kugu bogaadinaynaa, kugu tahneydinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee inta badan gobolkan Togdheer aad noogala shaqayso, sida guud ahaanna aad shaqadaada maaragtay uga soo baxday.
Maanta ugu bishaaraynayaa beeraleyda in maanta ayna soo gaareen agabkii lagula dagaalamaya ayaxa ee buufintaha iyo raggii u carbisnaa. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda beeraha, Master Muumin Axmed Muumin Seed, iyo tiimkiisa maxay hayteen wasaaradda oo dhan oo runtii iska xil saaray qayladhaantii faraha badnayd ama ayaxii ku habsaday runtii gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaan u dirayaa inay diyaargaroobaan, baaq baan u dirayaa beerada reer Togdheer inay maanta ayna soo gaareen, shaqadiina ay bilaamayso, sidaana aad kula socotaan.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.